Bismillah, alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Daawadayaal, waa showgii Gaarhaye oo idinkaga imaanaya istuudiyahayaga magaalada London. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulwaaxid Cabdulaahi Khaliif. Waxaa isku soo dubaraday Ustaad Muxiyadiin Jeriye Nuur Wadani oo Kanada jooga. Barnaamijku waa wareysi aan la leenahay Dr. Rashiid Qaasin Rashiid Wadani oo wax ku bartay jaamacadaha Missouri iyo Minnesota. Dr. Rashiid wuxuu haystaa shahaadada sare ee PhD isagoo ku sameeyey petroleum engineering. Wuxuu ahaa bare wax ka dhiga jaamacadaha Maraykanka, weliba cilmiga laftigiisa hadda petroleum engineering buu wax ka dhigi jiray. Haddana wuxuu u shaqeeyaa shirkad shidaal, wuxuuna degan yahay Dallas, Texas. Dr. Rashiid wuxuu aad u kala yaqaanaa deegaanka laftigiisa iyo arrimihii shidaalka uu jaamacadda uga soo baxay kuna shaqeeyey. Sidaa darteed wuxuu toosh ku ifin doonaa arrintan la xiriirta shidaalka, tee la eg yahay, fursadaha iyo taxadiga iyo su'aalo badan oo arrintaas ku saabsan. Marka soo dhowo, Doctor Rashiid.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثير. Marka ugu horeysa, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Walaal Cabdullaahi Khaliif, bahda Gaarhaye iyo ummadda Soomaaliyeed ee ina daawanaysa adduunka dacaladiisa meel kastay joogaan, insha Allah waxaan rajaynayaa in ay wax ka faa'iidaysan doonaan waraysigan maanta, insha Allah. Waa dhowahay.
Maasha Allah, aad baa u mahadsan tahay, Gaarhaye. Saan idiin sheegnay, daawadayaal, waa gole gacalka Soomaaliyeed gees kasta oo ay adduunka ka joogaan u gudboon yihiin. Dowladda guna kama qaadano, gacan saarna lama lihin mucaaradka, cid gooni ahna uma adeegno. Fikirka waa lagu kala gedsinaan karaa, laakiin danta guud waa mid. Gori ayaan gabagabada hadalku waa sidii Gujis Allaha u naxariistay u lahaa: "Aanu ku garowne, Gaar Hayow, geyiga ilaali." Sidaa idinka ballan qaadnay, waxaa idiin keennaa haldoorkii Soomaalida oo culummadii leh, dhaqaatiirtii, takaatiradii haystay PhD sida Dr. Rashiid oo kale, hal abuuro iyo dadkii oo dhan, dadweynihii oo rag iyo dumar leh. Marka isgaarsiiya, share gareeya, weliba qofkaan ku taxnayn page-ka Gaarhaye si aad u ogaataan barnaamijyo waxaan soo wadnaa aad u culus oo waxtar leh. Marka halkan linkigan furta, markuu kuu soo baxo page-ka dee Gaarhaye caadiga ah, ama like saara ama follow. Muhiimaddu waxa weeye inaynu ka tashanno arrintii yani Soomaaliya iyo dhinac walba, shidaalkii, wax walba. Marka isgaarsiiya. Doctore, su-aasha horeysa ku weydiinaya waxa weeye, Soomaalidu sideedaba wax waa bunbuuniyaan oo waxaad arkaysaa waxay leeyihiin waddankii uranium baa ka buuxa. Waxaad maqlaysaa ayagoo le shidaal baa meel walba Soomaaliya iyo Somali State ceegaaga. Qaar waxay ku leeyihiin geedaha Soomaaliya yani waa in boqolaal geed oo daawo baa ku yaal, ilaa heer xataa hal abuuradeennii ay dhahaan geed qodaxa leh iyo gudin iyo hangool waa waxa dhulkeenna u gaarho na lagu gartaa. Macallin bare ka ahaa jaamacadda La Foola wuxuu odhan jiray Soomaalidu waa waalta, acacia xataa geedihii meel walba ku yaal Sub-Sahara waxay leeyihiin annagu gooni noo yahay. Marka bal arrintan shidaalka, khaasatan Ogaden Basin waxa la yidhahdaa godanka Ogaadeniya, yacni shidaalka intuu tiro la eg yahay, noociisa, taxadiga ku saabsan, fursadaha ka furan, bal arrintaas ilaa dhowr daqiiqo si faahfaahsan bal noogu maaragtay faahfaahi.
Walaal Cabdulaahi, waa runta oo
Cabdulwaaxid.
Cabdiwaaxid Khaliif, walaal, gobolkan ay Soomaalidu degto, markaynu nidhaahno Soomaali weyn, khayraad badan baa ku jira. Hadda geedka aad sheegto acacia la yidhaahdo waa geedkan Xamarow ka baxaa, tiitiinka la yidhaahdo. Gobol Arizona la yidhaahdo waxaan arkay nin dadka ku daweynaya, Soomaalidu laabjeex bay ka wadaan, geedkaas ku daweynaya. Marka waddanku waa iska wada khayraad. Marka mawduuca maanta haddaan u gudbo, walaal, horta gobollada ay Soomaalidu degto, gobolkan Somali State ama gobolkan Ogadenia ama gobolkan Ethiopia ee iminka haysato, waa gobolka shidaalka markii ugu horreysay dhul Soomaaliya u degto, waa meeshii ugu horreysay oo laga helay. Taariikhdiisa dib yar haddaan idinkaga siiyo, maalin dhaweyd mar oo afhayeenka oona laftaad wareysanaysa baan arkay isagoo leh khayraadkan dadkii wax ka yaqaana fadlan ee Soomaalida hana caawiya. Marka waa fursad aad u wanaagsan in dadka looga faa'iideeyo. Marka taariikhdiisa haddaan in yar kuu dulmaro, markii shidaalka laga helay Khaliijka oo 30-meeyadii, 40-meeyadii, 50-meeyadii, Iyo shirkadihii waxay ogaadeen in dhagaxa uu shidaalku galo oo khaas oo sedimentary rocks la yidhaahdo uu Soomaaliya markii xeebta badda casa soo gudubto, uu Soomaaliyana sidii dee xeebtan unbaa u dhexaysa. Marka meeshay ka bilaabeen. Marka shirkad Sinclair la oran jirtay Haile Salaase, dagaalkii labaad ee adduunka intuusan dhicin ka hor bay block waxaa la yidhaahdaa meel loo qoondeeyey shirkadda inay shidaalka ka baarto, sida Qalaafe iyo Goday inta u dhexaysa oo kale. Marka dhinaca iyo gobol meesha xuduudda Oromaday ka baadhay, waxba waa ka weyday. Adiga gobolka dhibka jira wuxuu ahaa Soomaalida xornimo dareemaysay, dowladda Soomaaliya xornimo qaadatay. Marka shirkaduhu waa ka baqayeen oo ilaa maalgashi badan bay u baahan tahay. Gunaanadkii 1973dii baa ceelka ugu horreeyey oo shidaal soo tuura. Shidaalka horta waxaynu u naqaan wuxuu kala baxaa gas iyo oil. Gaasku waa oxygenka, sida hawada la neefsanayo oo kale. Marka methane gas la dhaho waa gaaska hadda tusaale ahaan dowladda Qatar waxay ka macaashtay kaa weyn oo iminka qiime aad wanaagsan uu leeyahay. Maraykanka hadda ceelasha iyo anaga aan ka shaqeyno isagaaba oilka ka muhiimsan. Oilkana dee waa naaftada oo gawaarida lagu shubto, diyaaradaha ku duula, maraakiibta. Gaaskan waxaa loo isticmaalaa korontada laga dhaliyaa. 6000 oo shay baa shidaalka laga suubiyaa wax u dhigma. Telefishinka iminka kameradan aynu iska daawanayno 70% plastics iyo dawooyinka fitamiinada la qaadanayo. Marka shidaalku wuxuu leeyahay waxyaaba badan oo laga suubiya. Marka ceelkii ugu horreeyey oo qoday waxay ka qoday meesha iminka laba buxayro meesha shidaalka uu galo oo luqadda Ingilishka reservoir lagu yidhaahdo oo Caluub iyo Hilaale la yidhaahdo yay tiigsanayeen. Labada ceel ay qoday shirkaddaas 73dii, Taneco baa la oran jiray shirkadda, waa shirkad Amerikaana. Ceel wuxuu soo tuuray 24 milyan oo cubic feet. Cubic feet waa gaaska xabka lagu cabiro, shidaalkana fuusta lagu cabiraa. Ceelal kaloo la qoday oo shidaal yar soo tuuray ilaa 1035. Marka deegaankan gobolkan Soomaalida wuxuu khaas ku yahay gaaska. Waxaa kusoo xiga shidaalka khafiifka ee condensate-ka la yidhaahdo, oo wuxuu la mid yahay actually ceelka dushiisa marka laga shubo. Malaha waad arkaysa maalin hore madaxweynihii iminka xukunka laga qaaday deegaanka Soomaalida ee Cumar Maxamed Cabdi oo jeergaan ku wata. Shidaalkaasi waa khafiif, dadka gawaarida waaweyn sida jiidka watoo kale waa ku shuban kartaa, yacni isagoon la sifaynin suu khafiif u yahay. Ila shidaalka fuustada ku jira waa in inta la sifeeyo, shidaalka diyaaradaha, kan gawaarida, dieselka, gaas oo wax lagu karsado, waxaasoo dhanaa laga saaraa. Marka 73dii, 74tii dagaalkii Soomaaliya iyo jabhadeyntii baa ku bilaabatay, waa la joojiyey. Shirkadda Soviet Union ah oo shuuciyaddii baa timid, ceelal bay qodqoday. Gunaanad 46 ceel baa ilaa 91dii laga qoday. Intaasoo ceel ah intaan aniga hadda fiiriyey badidood ama shidaal baa laga helay ama gaas baa laga helay ama waxay noqdeen wax la yidhaahdo oil show ama gas show, macnaheedu yahay baaritaan ziyaaday u baahan tahay. Yacni gaaska uu soo tuuray, shidaalka marka uu ceelka noqdo ama gaas soo tuuro ama shidaal soo tuuro, su-aasha ugu horreysa injineerku isweydiinaya waxay tahay: commercial ma yahay, wax la suuq geyn karo oo dee oo fara badan ma yahay? Haddii ay isku raacaan maya. Marka xaguu waa leg oo kale dhulka hoostiisa ah oo shidaalku dhagaxuu ku dhex jiraa. Marka lagta inaad gebiga ka taagan tahay laga yaaba oo ayna aad u dheerayn oo in yar aad ka haleeshay. Marka dhinacaynu u durugnaa. Waa sida tusaale ahaan ceelkii labadii ceele Shabeel 1 iyo Shabeel 2 oo Puntland laga qodayay. Kii hore oil show, shidaal bay ku arkeen yar. Marka waxay dhaheen xaggeen u durugnaa? Marka waxay dhaheen dhinacan baynu 2 kilomitir, 3 kilomitir u durkaynaa. Intay khubradii fiirisay kii dhinacay u durkeen waxba waa ka waayey. Marka waxaa macquula inaad legta gebigeeda taagan tahay, uu shidaalku ku jiro dhulka hoostiisa, oo meeshii la rabay dhinacii la rabay inaad aado mehe dhinacii kale aad aadaysaa. Marka kii dambe waxba waa ka waayeen, alaabtooday laabteen, waa isaga tageen. Marka meesha maxaa ka cad? Waxaa ka cad hadda shidaalka ku jira shirkadda Chineska ee iminka joogta waxay ku qiyaastay ilaa 8 trillion, 8 trillion cubic feet, oo u dhiganta yani waxaa la dhisi karaa warshad LNG sida Qatar kuwa ay leedahay oo kale oo iminka ka macaashto ka nimcaysteen, oo ilaa 30 sano shidaalkaa dhoofinaysa. Marka shidaal aad u badan baa meesha ku jira, waxayna u baahan tahay in la habaysto insha Allah.
Waa tahay.
Hadda waxaad tiri Cabdi Maxamed Cumar waxbuu jirigaan ku waday. Marka hadda ceelkan aynu tuseen ma batrool baa mise waa gaas?
Ceelka ay ina tuseen meesha uu joogay, horta ani kilinka, gobolka kilinka yaan oran, gobolkaas Soomaalidu ay degto ama Ogaadeeniya, horta basinkan uu shidaalka ku jiro Ogaden Basin baa loo yaqaanaa. Soomaaligu soo galaa dhinacan ceelasha qaar Feerfeer agteedaa laga qoday. Feerfeer xuduud waxa uma jirto, Qalaafe Soomaaliyu gelaya, dhinacan Doolow agteedaa laga qoday, dhinacana Laascaana agteedaa laga qoday. Waxaasoo dhan waa Ogaden Basin. Marka ceelka meesha hadda aniga 2017-kii baan tegey, rag mas-uuliyiin hataa meesha waa isku aragnay, talooyin fiican aan siiyey, laakiin dee iminkaas imin waddanka dhan annagoo hataa airportka Addis Ababa joogna nalkaa naga tegey oo diyaaraddii xagga iyo gobolka Soomaalida noo waday 4 saac iyo bar baan iska fadhinay airportka Addis Ababa. Marka qallaaso badanaa ka socdo, madaxweynuhu ma joogin. Marka laakiin talooyin fiican waa siiyey, raggii baa waxyaabo kale ku mashquulsanaya. Marka meesha ay shidaalka hadda shirkaddan Chineska culayska saaraysa LL bay ugu yeereen, waa Hilaal, Hilaala meesha aan annaga Soomaalidu u naqaano, oo waxay u dhexaysaa Shilaabo iyo Qalaafe. Mid kalaa jirta Caluub iyo laba buxayro waaweynaa jirta, waa isku dhow yihiin, waxba isuma jiraan. Markaa Shilaabo ka tagto dhinaca Goday aado, shidaalka dhan iyo Qalaafe intaas u dhexeeya. Marka ceelkan uu asaga jeerigaanka uga soo shubtay gaaska uuna soo saaraya, shidaal uu soo saaraya, laakiin gaaskiisaa badan. Gaaska uu jeerigaanka ku wato gawaari isjiidiyey la imaadeen oo taangiya ay ku qaadanayeen, oo warshad, sida qoraallada aan ku arkay, warshad shamiitada soo saarta oo diesel koronto aad u badan ay isticmaashaa. Marka dieselkii la siin lahaa kanaa looga dhigaya. Marka gawaari badan baa imaada, sida dad aan waraysto meesha gawaaridaasaa imaado oo lagu qaadaa. Marka meesha shidaal waa ku jiraa, gaasna waa ku jiraa, laakiin gaaskaa badan.
Waa tahay, ku soo celi marka hadda bal farqa u dhexeeya petroleumka caadiga ee naaftadii iyo dieselkii iyo olyooyinka kale laga sameeyo iyo natural gaskan ama liquefied la yidhaahdo oo hadhow guryaha lagu shito, heaterada la isticmaalo, wax lagu karsado qofkii rabaa, korontada laga dhasho. Marka farqa u dhexeeya deegaanka yaa u fiican, yaa commercial ahaan fiican, dhib yar, marka taasna noo ku celiyo, ku faahfaahay marka.
Waa su-aal wanaagsan. Haddaan ku celiyo, ceelka marka la qodo shidaalka, gaaska oo natural gaska la yidhaahdo iyo oil waxa la yidhaahdo oo ama naaftada laga ka imaado ama dieselka, labadaba ceelkay ka soo baxaan. Ceelasha badi ceel hadda inta ceel oon arkay, ceel aan labadaba soo saarin weli ma arkin, waa dhif iyo naadir. Waxaa laga yaabaa inaad aragto ceel gaas keliya soo saaray, laakiin marba hadduu oil soo saarayo, gaasna waa soo saaraya. Middaa waa midda ugu horreysa. Midda ku xigta waxaa weeye gaaska natural gaska la yidhaahdo iminka inta isaga la qaboojiyo baa taangiye waaweyn, hadda Qadar oo kale 66 maraakiib oo qaboojiyayaal oo gaaskaa la qaboojinaya, sida biyahoo kale laga dhigayaa. Wadamada Jabaan oo kale wax kalaba kuma socdaan, Chineska waa saas oo kale. Maxaa yeelay cimiladii baa hawadii aa wasakhowday. Markaad ama diesel ka dhalinayso korontada ama nuclearna waa adiga arkayo Japan markay tsunamigii duufaantii badda ku dhufatay oo warshadii nuclearka ka dhalinaysay, dee deegaanka dhan laga cararay noqotay. Marka gaaska wuxuu muhiim u yahay asaga cimilada u fiican, bey'adda marka la yidhaahdo iyo deegaanka. Maxaa laakiin hadda deegaanka Soomaalida laga soo saarayo asaga dhibkiisa waxaa weeye meesha laga soo saaro haddaana lagu isticmaalin, waa in isla markiiba LNG loo bedelaa, liquid, si looga faa'iidaysto. Ilaan wixii waa hawo oo kale, hawada qabashadeeda dhimir, waa in inta la qabto, la qaboojiyo, la compress gareeyo oo la ciriiriyo, dabadeedna meel taangiyo waaweyn lagu kaydiyo, maraakiib lagu shubo oo qaboojiyo oo qaboojiyahooda ku rakiban yahay, si adduunka siiladiisa loogu suuq geeyo. Midda kale, waddamada horumar hadda anaga magaalooyinka aan degannahay Maraykanka oo kale, meel hadda halkan igu dhow shidaalka aan anaga qodnay waxba uma jidha magaalada. Gaaska laga soo saara korontada laga dhaliya, korontay ka dhaliyaan, magaalooyinka ay siinayaan. Marka hadda deegaanka Soomaalida, hadda Jigjigaan joogay, korontada kaa tegaysa iyo waxa gaas yaalla nolosha tuulo kasta oo Soomaali deegaanka Soomaalida korontada loogu geyn karaa, inta warshad lagu agdhiso unbaa xargaha korontada qaad unbaa laga dhisaya. Marka labadan shay waxay ku kala duwan yihiin: oilka waa sahal inaad dhoofiso, Gaaska haddaadan dhuumo haamo aanan pipeline aadan u dhisin, sida hadda shirkaddan waxay rabtaa inay dhisto tubooyin ka qaada halka oo deegaanka ay dhex marayaan Jabuuti, 900 oo kilomitir tubay rabtaa inay dhulka dul dhigto. Marka waa waxyaabaha hadda mawduucaas haddaan wax yar kaaga taabto, waa khalad. Sababta ah meeshan hadda Shilaabo iyo Soomaaliya dekedaheedan 300 oo kilomitir ay u jiraan. Maxaa yeelay kharashka shirkaddan Chineska ma bixinayso. Waxay leedahay dhuumahanaan dhisayaa, kharashka ku baxana markaan shidaalkanaan gadayaa, markaan kharashkayga dib u helo baynu faa'iidada wax wadaagaynaa.
Aan kaa dhex gale tan, su'aal ahaan baan ku weydiinaya, arrin aad u muhiima weeye, su'aal gooniyaan ka dhigaynaa. Marka markii dhuumaha la marinayo, ma isagoo marka gaaska hawadaaba la marinaya mise qabooji u baahan dhuunta laftigeedu waxbaa ku xiran oo isagaa iska qaboobaya markii?
May, markii dhuumaha la marinayo isagoo sidiisa la marinaya. Waxaa la subinaya waa la compress garaynaya. Anaga hadda meeshaan ka shaqayno, pressureka sida gaariga aad wadato shaagiisa oo kale, PSI waxa la yidhaahdo, British Imperial System Units aan isticmaala anaga, 465 PSI aad baa loo yani pressure aad u badanaa la saarayaa. Marka tubadaasoo dhan meesha laga bilaabo ilaa meesha warshadda qaboojinaysa ay ku taallo 465 PSI gaas ku soconaya hawo weyn. Marka weli lama qaboojin. Warshadda qaboojinaysa waa inay meel xeeba ku ag taallo oo isla markiiba markiisaa loo qaboojiyoba markabkii qaboojiyaha watay lagu shubaa. Marka ma hadda dhuuntan oo maraysa oo ay leeyihiin Chinesku waa dhisaynaa, isagoo hawuu maraya.
Marka Qadar iyo bahaladan haamaha u samaysan, saas u samaysan oo ilaa qaboojiyahaas waxa xeebta ku agtaal ilaa waxaa saasay. Marka waxaan aragno maraakiibta saaran oo teendhada wareegsan aad moodid, waa qaboojiyahaas marka gaaska weeye.
Wakuka waad heshay, dhowr xabaa saaran meesha shidaalka. Haddaad u fiirsato hadda dadka Qadar joogo kale, hadday u fiirsadaan, train baa la yidhahdaa. Train waxaa weeye meesha shidaalka qaboojisa. Trainka ma ahaan anaga trainkan aan u naqaan oo kala raacno, ilaa markabka markuu yimaado wuu kusoo xiranaya. Meesha uu kusoo xiranaya train baa la yidhahdaa. Meesha markuu qaado oo uu Jabaan geeyana terminal baa la yidhahdaa. Yacni trainkii baa laga keenay. Maxaa yeelay waxaa u baahan tahay meel kasta oo markabka kusoo xiranayo waa inay haamo waaweyn oo shida gaaskii oo la qaboojiyey oo diyaara yaallaan. Markabka markuu yimaado isagana haamahan oo kale unbaa dul saaran oo teendhooyin aad moodo. Soo ma arkin? Teendhooyin bay u egyihiin dusha markaad ka fiiriso.
Marka hadhow liquidkaas haddana gaas baa loo sii bedelaya markii la isticmaalayo.
Xagga markii la geeyo, markii gaaska saa loo qaboojiyo, loo qaboojiyo, loo qaboojiyo, pressureka laga yaraynaya. Pressureka si ilaan bahalkii oo saa u qabo oo haddana pressure aad u badan ay saaran tahay, wax yar hadday yimaadaan yani diguhu ka dhigaya. Marka pressureka markastuu sii qaboobo pressureka la yaraynaya, waa lasii qaboojinaya, pressureka la yaraynaya. Xagga markuu tago line unbuu ku xiranaya, degasification baa la yidhahdaa. Linekuu ku xiranayaa, temperature unbaa si tartiiba oo cimilada yani meesha uu ku xidho wax badan uma baahna. Wax saas meelaha uu markabkaasi ku xiranayo uma baahna inay intay haddayna meelo waa jiraan oo hadda Japan ku yaallo oo kale, haamahaas oo kale ku yaallo oo ayagana way kaydsadaan. Ilaan waddanka Japan oo kale siyaasi markaa tahay strategically waxaa laga yaabaa inay intay rabsho ka dhacdo adduunka aad weyso maraakiibtii shidaalka kuu keenaysa. Marka way jiraan wadamo saas oo kale oo haamahaas qaboojiyaha dhistay kayd ugu jiraan.
Waa tahay. Maxaa kaloo marka intayna ka gudbayn arrintan, maxaa u dhexeeya gaas iyo gas hydrate marka iyada marka?
Gas iyo gas hydrate waxaa u dhexeeya, gas hydrate-ka waxaa laga helaa waa shidaalkii oo shidaalka horta markay gaaska markaynu nidhaahno, natural gas markaynu nidhaahno, chemistryga marka la fiiriyo methane weeye. Methane waa midda curiyayaasha hydrocarbonka midda ugu sarreysa wey, ugu khafiifsan. Marka
Waa hal carbon iyo afar hydrogen.
Waa hal carbon iyo afar hydrogen. Waa methane, waa C1 iyo H4, afar xabaa geesaha uga xiran. Marka gas hydrate-ka waxaa laga helaa badda, sababtoo ah platformyada badda, shidaalka badda laga qodayo waxaa laga qodayaa meel ay biyuhu jiraan ilaa 1 kilomitr. 1 kilomitr biyaad ku soconaysaa, markaasaad dhulkii tegaysaa, qodaysaa. Marka meesha dhulka iyo biyaha iska taabtaan 1 kilomitr waxay u qabowdahay, maxaa kaa gala? Marka maxaa dhacaya? Gaaska soo baxaya markuu soo socdo, hadduu in yar oo CO2 ama biyo yar la kulmo, dhagaxuu isu bedelaya.
Marka gas hydrates la yidhahdaa. Hadda marka badda laga shaqaynayo waa inaa iska ilaalisid, yacni oo marka dhulka hoostiisa gaaska laga soo qaadayo, ceel kale lagu wareejiyaa. Shirkadaha qaar waxay suubiyaan badi shidaalku la socdaa oo gaaskiya, ilan gaas xowli ku socda, biyo yar hadduu taabto wuu qaboobayaa. Ilan badda markaynu 1 kilomitir dhulka hoostiisa biyo ku soconno, waa aragtay biyaha hoos markaa usii socdo, usii socdo, waa sii qaboobayaan. Marka tubadii qaboojinayaan. Tubada waxaa la suubiyaa insulation, tubadii baa la suubinayaa, caag baa dusheeda lagu suubinayaa, sida maaragtay waddamadan hadda Sweden iyo Norway iyo hadda Minnesota iyo dadka ku nool guryaha derbiga suuf baa ku jira. Yani qabowga bannaanka derbiga isla markiiba waa kasoo gudbaya haddaana suufkaa jirin. Marka yani kuwan suuf lama isticmaali karo, plastic baa la isticmaala. Marka gas hydrateska waa methanekii oo biyo yar, steam yar taabteen, dhagaxu isu bedelaya. Marka meelo badan oo ku jiraa jira, waana waxay technology looga faa'iidaysto oo iminka wanaagsan lama hayo. Annaga petroleum engineer actually dhib baan u aragnaaba. Meeluhuu nagu helo waa inaad ka taxadirtaa, qalab gooni u subisaa, markasta iska ilaalisaa.
Daawadayaal, waa showgii Gaar Haye oo idinkaga imaanaya stuudiyahayaga magaalada London. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulwaaxid Cabdullaahi Khaliif. Waxaa isku soo dabariday Ustaad Muxyidiin Jiriye Nuur Wadani oo Kanada jooga. Gaar Haye waa golahaas gacalka Soomaaliyeed gees kasta oo ay adduunka joogaan u gudboon yihiin. Dowladda guna kama qaadano, gacansaarna mucaarad kalama lihin, cid gooni ahna uma adeegno. Fikirka waa lagu kala gedisnaan karaa, laakiin danta guud waa mid. Waxaa marti noo ammaantaa Dr. Rashiid Qaasin oo arrimahan petroleum engineer wax ka bartay, oo aan ka weydiin doono shidaalka ku jira Somali State ama waxaan loo yaqaan Ogaden Basin, godanka Ogaadenia. Marka xoogaa terminology aan ku wareerin, hadda waxaan u gelaynaa arrimihii siyaasadda iyo la xiriiray iyo qaybsigay waxaas. Habeen dambe waktiga markay tahay 6da, hadda xoogaa ka hor, saac ka hor markaan soo galnay, waxaan leenahay doodii ku saabsanayd arrimihii dowlad goboleedka iyo dowladda dhexe. Waxaan rajaynaynaa inuu noo yimaado Professor Gandi, Maxamed Cabdi Gandi, waa taqaanaan, xildhibaan Fiqi oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka iyo wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, isla markaasna ah xildhibaan Koonfur Galbeed. Saddexdaas haldoor baan insha Allah beri rajaynaynaa, waana soo dejin doonaa. Isgaarsiiya qofkan, yacni dadka kale gaarsiiya oo waxaad tidhaahdaan Gaar Haye howlahaas haldoorkii Soomaalida o dhan baa hadda soo socda. Doctor Rashiid, marka hadda waxaan u gelaynaa, marka dad badan ba waxay leeyihiin arrintan shidaalka iyo arrinta Jabuuti ee saldhigyada Shiinaha hadda ilaa waxaa ka soo saaray shidaalkeennan soo Shiinaha ma ahan. Bal yaa soo saaraya horta? Bal shirkadda yaan hor dhicine, shirkadda soo saaraysa.
Hordhac yaraan kaa siiyo. Horta dadka Soomaaliyeed inay ogaadaan weeye, shirkaddan Chinese iminka waxa soo saaraya waa shirkad Chinese, Poly GCL Petroleum baa la yidhaahdaa, Hong Kong iyo China ka register garaysan tahay. Laba shay oo muhiim ah dadka Soomaalida aan rabaa inay shirkaddan kala tagaan waa maxay? Kow, shirkaddan ayadu shidaalka ma helin, oo shidaalkan 2007dii sooma ahayn markii jabhadda ONLFta ee xaqudirirka ay shirkaddii Chineska weeraraysay? Shirkaddii berigaa joogtay waxay ahaayeen laba shirkadood oo aad u waaweyn. Waa shirkadda Maleeshiyaanka Petronas la yidhaahdo oo ayadaa la siiyey concessionka qaybta ugu weyneed. Kadibna waxay u yeedhay shirkad Sinopec la yidhaahdo. Waa shirkad Chinese, waa shirkadaha adduunka ugu waaweyn. Marka qayb ayaga ka mid oo subsidiary oo ZPEP la yidhaahdo, Zhongguan Petroleum Exploration Bureau la yidhaahdo, baa mashruuca watay. Marka ka horna waa anigii kuu sheegay oo shirkaddii 1973ga Maraykanka meesha shidaalka ka heshay. Marka shidaalka shirkadaha marka ay baarahayaan riski bay qaataan, oo ila meel waa sida hadda tii Puntland intay tagto gobolka Soomaalida intay ka baadhay waxba ka weynaysay, $20 milyan ay kharash garaysay iyo ka badanba. Yaa og dee, rag baa ilan u dhexeeyey ayaga iyo waxa qodaya. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inay ogaadaan shirkaddan ayadu shidaalka ma helin, waa kow, oo shidaalkan meesha waa lagu yaqiinay. Marka wax khatar ah iyo riski ay qaadatay ma jiro oon ahayn amniga iyo say dadka ula tacaamuli lahayd. Waa shay muhiim ah, maxaa yeelay $1 bilyan ay shirkadaha qaar ku kharash gareeyaan marka ugu horreyso meesha ay shidaalka baarayaan. Marka shirkaddan kharash ugama bixin. Midda labaad oo dadka Soomaalida inoo sheega rabo, shirkaddan, shirkaddii jabhadda ONLF ay weeraraysay Chineska iyo Petronas, waa geli doonaa habka loo qaybsadee. Marka ugu horreysoo la saxiixayo, signing bonus waxa la yidhahdaa jira, $80 milyan ay bixisa. Shirkad kasta oo loo saxiixo heshiis, signing bonus ay bixisa. Marka meeyey signing bonus? Signing bonuska aniga hadda petroleum economics, dhaqaalaha batroolka, sida negotiationka loo galo baan marbari jiray. Marka signing bonuska badi waxaa loogu talagalay meesha shidaalka laga baarayo dadka degan, dad qaar inaa ka reedhid wey, oo ila meesha ceelka inay agdeganaadaan maaha. Marka dadka ugu horeeya ee meesha shidaalka laga qoda nawaaxiga agagaarkeeda, ilan amniga, safetyga, si amni yani dadkan inay wax u soo gaarin, dadkii baa laleeyahay meeshan ka gur, meel kala tag, guryahaagii, beerahaagii, intii kharashka ay joogaan in yaroo lagu dara lagu siinaya. Marka hadda deegaankan waxaa la suubiyey 100 kilomitir ay xireen, dadkii oo dhan ay u diideen. Signing bonusna nimankii TPLF ee Tigrenyaga ahaa baa lacagahan dabcan iska qaadanaya. Ilan maamul goboleedka ani Jigjiga waa tegey, waa la kulmay, hal qof oo wax ka og waa waay. Xataa wasiirada qaar markaan weydiiyo, weligeen ma tegin. Nin actually iminka ma rabo wasiir magaciisa inaan sheego, wuxuu igu yidhi noloomaba ogola, noloomaba ogoluu dhahay annaga inaan tagno. Marka waxaan idhi talooyin naga sii. Markaasaan idhi talooyin idinkama siin karo, horta meesha waxay nimankan hayaan aan soo aragno. Annagu ceelo shidaal baan ka shaqaynaa Maraykanka. Aniga hadda qof hadduu ii ziyaarto, haddaan booskayga fasaxa ka qaato, waa soo tusi karaa meesha oo u ogolaado. Marka waxaan idhi see idinkoo wasiirraa laidinkugu diidi karaa meesha inaad tagtaan? Marka wuxuu yidhi madaxweynaha Cabdi Cumar, Cabdi Maxamed Cumar unbaa ogolaan kara, asagana deegaanka uu ka maqnaa. Marka Soomaalida laba mid ha ka tagto meeshan. Shirkad kasta oo imaada oo wax baaraya lacag baa laga qaataa oo signing bonus marka ugu horreysaba intaa shidaalka see loo kala qaybsadaa. Labo, shirkaddan shidaalka ma aynan helin. Marka dadka mas-uuliyiinta ah ee go'aanka raba inay u gaaraan waa inay ogaadaan shirkaddan iska tagaa la dhihi karaa, maxaa yeele adiga shidaalka marka hore oga aada helin.
Marka see laga yeelayaa marka dadkii ceelasha qoday, sida kambaniyaashii waaweynaa Sinclair aad sheegtay bilowday iyo nimankii odayaashaha Seven Sisters kuwa la yidhaahdo, yani adduunka horbooda? Marka waxaan habise uga noqon, taas waa mid. Tan kale, saa sheegtay, shirkaddan meel diyaarsan bay timid. Waxayba ahayd dadka inay magdhow fiican siiyaan oo dadkii beerihii laga raray. Teeda kale, meeshu waa saa sheegaysa, beere iyo labadegaan maaha, waa meel beere iyo daaqsin ku saabsanayd. Marka magdhowgaas haddana ku noqo, iyo hadday hadda wax dhacaan, khatartu yani intee deegaan ahaan see noqon kartaa? See farqa u dhexeeya batroolkan caadiga ah, naaftada iyo culus, iyo hadday khatar shil dhaco gaaskan see u saameynaysaa? Marka bal arrintaasna waagaa noo faahfaahay.
Okay, cimil horta aan ka hadlo. Shidaalkan waa mid ay Soomaalidu isweydiiso inta aynan u imaanin, oo sida prime ministerka Ethiopia oo lahaa 5% aad helaysaan, taa si fiican aan u dul istaagayaa because waxyaabo badan aan rabaa inaan idinkaga sheego. Horta cimilada aan ka hadalno iyo maxaa ka soo gaari kara bey'adda, dhirta, dadka deegaanka degan. Ma waxaan haddii si wanaagsan loo habeeyo. Anigu hadda magaalada aan deganahay iyo magaalada aan ka shaqeeyo, hadda Texas oo kasoo guuray, Dallas meel 3 saac u jirtaan deganahay oo dhinaca Oklahoma, gobol kale Maraykanka ka tirsan tahay. Ceelasha shidaalka waxba iima jiraan, 45 daqiiqaan u drive gareeya. Marka haddii si fiican loo habeeyo oo la dulme, waxay u baahan yihiin trust but verify. Aamin shirkaddan inay shaqada qaban kadho, laakiin hubso, oo waxay u baahan tahay dad khubaro oo intay meeshii tagaan kaa fiiriya inaynan meeshan wax dhib ay ka soo gaaraynin, sidii la rabay loo soo saaraya. Maxaa yeelay shidaalka hadda hadduu ama daato ama gubto, laba khasaaraa deegaanka ka soo gaaraysa: cimiladii iyo bey'addii iyo dhirkii uu saamaynayo iyo khayraadkoodii oo ka khasaaray. Waa laba dhib. Marka wax ka soo gaarahaya oo badan haddii si wanaagsan oo dad khubaraa intay meesha yimaadaan istiraatiiji loo dejiyo. Qoraalladii aan kuu soo diray, waxaan kuu soo diray ninaan saaxiibanahay Mozambique buu ka shaqeeya, Mozambique gaas bay heshay. Qorshaha loo dejiyo haddaad aragto waa yaabaysaa. Iyaga gaas waay kooda, laakiin kooda badduu ku jira. Marka wax badan kama soo gaaraya deegaanka haddii si fiican loo maamulo. Run ahaantii wanaag badan baa ka soo gaaraya, oo shirkadaha hadda marka heshiiska lala geliyo, waa dul istaagi doonaa, waa inay dadka deegaanka shidaalka laga qoday waa inay iskuulle u dhisaan wanaagsan, waa inay isbitaallo u dhisaan, waa inay jidadka magaalada dhisaan.
Waa inay jidadka magaalada ka baxa ee meesha shidaalka lagu qodayo dhisaan. Yani waxaani ma aha waxay bilaash ku suubinayaan, waxay ka jarayaan lacagta shidaalka ka soo baxa.
Waa tahay. Marka bal qodob kaloo arrimaha sahminta ku saabsan baa dadku isweydiinayaan. Dhulkaas hadda reserve area oo xuduudda hadda beenaadkan Soomaaliya kusoo dhow, waxaan ku arki jiray jidad toos toosan oo aan kala leexanayn oo iska dirta, meelay ka leexanayaan, buuraha kuraha dhex maraya, geedihii dhex maraya. Marka bal waxaan yidhahdaa seismic surveying iyo jidadkaasi maxay yihiin? Marka see waxaan loo baaraa? Dadka xoogaa fikrad ka siiya.
Waa su-aal wanaagsan. Shidaalka marka la baarayo waxaa jira geophysical methods oo waxa la yidhaahdo hab lagu baaraa jiro, way kala sarreeyaan. Marka ugu horreysa diyaarad iminka, markii ugu horreysay jidadka aad u jeedo waa seismic. Waxaa ka horreyn jiray niman, ma aqaan dadka waaweyn, ani hadda rag aan arkay waxay igu dhaheen niman bahallo waaweyn xambaarsanoo mid meel ku qotominayaan arkay. Marka waxay suubinayaan wax la yidhaahdo gravitometer iyo magnetometer oo lagu fiiriyo. Horta hadda waa sida basinkan Ogaden Basin oo kale lagu helo. Yacni waxay fiirinayaan in meeshan buxayro ama reservoir shidaalka galo iyo dhagaxa shidaalka galo horta laga helo, kadibna in ay basin waa yani wax ceegaago oo saasoo kale u godano sida legtoo kale inay meeshii leedahay oo kala sarreeyo, saa u kala sarreeyo oo xeero oo kale oo shidaalkii geli karo iyo dhagaxii uu geli karo. Markii intaa la hubsada seismiga la imanaya. Jidadkan dheerdheer oo aragtay gawaaridaa maraysa, gawaarida seismiga. Marka seismiga la suubinaya line dheer oo diritay qaadanaya, ilaan hadhow markaad dib u fiiriso oo geology ahaan, yani aad dhulkii maapkii inaad fiirisa rabto, meel qalloocsan, qalloocan ma dhulka hoostiisu ka yimid mise qofkii meesha marayaa qalloocday? Marka line diritiga oon leexanaynin oo ilaa 100 kilomitr, hadduu leexdo 20 kilomitr, 30 kilomitr intuu diritigii yahay ku soconi waa joojini. Hadduu buur ama meel kaa hor imaado waa la leexinaya, haddana linekii baa la suubinaya. Marka seismic waxa la yidhahda, seismic waxaa weeye gawaari waaweyn oo vibrator baha la dhahaa ku xiray ama dubayn, wuu istaagayaa meeshii loogu talagalay, u istaagayaa, joog wuu ka siinayaa dhulka. Gariirkaas waxaa 20 iyo ilaa 10, saddex, afar, badoo kale ilaa 50 kilomitr wuxuu jiidayaa lineka dheer. Waxaa la sursurayaa samaacado lagu dhegaysto. Markuu jugsiiyo cod baa ka baxaya, acoustic wave la yidhaahdo. Marka mar kasta oo uu dhagax dhagax ka duwan taabto, qayb baa soo laabanaysa, samaacaddiyaa qabanaysa oo kuu sheegaysa dhererku ilaa intee buu jiraa. Marka waxaa ku kala ogaanaysaa hadda gobolka Ogaden Basin oo kale wuxuu leeyahay buxeyrooyin ama uu shidaalka galo, reservoir la yidhaahdo, oo isduldul saaran oo layer one hamaneel midda ugu dhaha ugu sarraysa, taa oil baa lagu hubsanaya. Waxay leedahay hamaneel upper, lower, saddex qayb: midda sare, midda dhexe, midda hoose. Waad ka tegeysaa Adigaar mid la yidhaahdaa tegeysaa, waad ka tegeysaa Caloob mid la yidhaahdaa tegeysaa. Marka waxaasoo dhan buu qabanayaa seismic, wuu kuu sheegaya oo yani mid markuu middan ilan dhagaxa kala duwan oo buxayrooyinka waxay ku layero u noqonayaan. Markii ilaa intaanoo kale hal isku dhagac oo isku nooca uu noqdo, intuusan dhagaxa kale u gudbin meel wuxuu tegayaa dhagaxana ka duwan, kan ka hooseeyana ka duwan. Marka seismiga waa shayga ugu muhiimsan. 2D isagoo 2D, 2D-ga waxaa weeye lineka dheer, hal line oo dheer haddaa aragto uusan line kala jeexayn, waa 3D cube-ka oo kale, cube sida hadda telefoonkaygan oo kale. Markaynu saa u fiirino halkan iyo halkan waa plane baa la yidhaahdaa, waa 2D. Laakiin markaynu saa u fiirino geeskanna wuu leeyahay, inkastuu yar yahay, geeskanna waa leeyahay, geeskanna waa leeyahay, 3D. Marka laymankaa hadda jidadka waaweyn ee hadda haddaa fiiriso gawaarida ay marayso, meelaha qaar Soomaaliya ma jiro, laakiin Kenya oo kale haddaa imaado layman kalaa jaray. Marka laba plane oo isjaraysa weeye 2D waxa seismic la dhaho suubinaya. Marka wuxuu kuu sheegayaa buxayradu sidaan si isu bedelayso iyo dhinacan marka la aado si isu bedelayso, si aadan u khaldamin. Haddaa ceel qodo oo oil yar ama gaas yar aad ku aragtid, wuxuu kuu sheegayaa dhinaca ugu habboon. Ina waa khaladka ay subisay shirkaddii Puntland ka qodisay, 2D keliya ku qoday. Waxay ahayd inay dowladdu dad khubaraynta u yeero dhahdo: "War shirkaddan inay qodaa rabtahay, maxaa tala ah?" Maxaa yeelay shirkadda hadda intay qodo meesha wax ka weyso, shirkadaha kale oo dhan ceelkaa public buu noqonayaa, way gadanayaan, way fiirinayaan. Yani wuxuu kaa xirayaa shirkadihii kaloo ku iman lahaa. Marka dowladdu waxay ahayd inay dhahdo: "Ceel ha qodine, 3D seismic suubiya, oo seismiga 2D ga suubiseen ku laabta, mid 3D suubiya, si haddii lacala intaynu ceel qodno oo oil yar lagu arko, aad u ogaataan war dhinacee la aadi lahaa. Maxaa yeele haddaa dhinaca khaldan aado, waa sida lagta gebigeeda aad taagantaho oo kale biyuhu ku jiraan. Haddaad dhinacii biyaha meehe gadaal u laabatid, dee maba arkaysidba shidaal. Marka khaladaadkan nimanka siyaasiyiinta Soomaalida ay suubinayaan, shirkad bay u yeerayaan dulaaley ah, shirkadduna shirkada yaryar weeye. Marka waxyaabahaasina iska ilaaliyaan weeye.
Waa saas weeye. Lacagun baa ka carartay qolyahan madaxda Soomaalida horbooda, iyagu dan saasa kama leh. Marka hadda waxaynu u gelaynaa marka qaybihii kale ee ku saabsan xagga siyaasaddaba.
Qaybsiga aan galno.
Marka dhinacan marka maxay leeyihiin marka Soomaaliyadan hadda xuduuddaana soo jira kulley kamiliyaashu? Waxaan kaloo ka hormarsanayaa ceelashan Sinclair baa bilowday waa dhexe, kuwa Jarmala waaga Xayle Salaase xataa intuu joogay wax ka sameeyey. Marka ayagu see ma dhihi karaa annagaa waaga hore qodnay, hanaloo daayo? Xuquuq maxay ku leeyihiin? See u shaqaysaa arrimaha noocaasa marka ciddii ku horreysay kambaniga iyo kii ku dambeeyey iyo?
Waxay u shaqaysaa horta heshiiska lala galay ku xiran tahay. Saddex heshiisaa la galaa sidiisaba shidaalka, macdanta, khayraadka. Mid waa concession, waa waddamada hadda annaga Maraykanka aan joogno kale. Concessionka waxaa weeye consent, waad ogolaatay, shirkadaad meesha farta ka saaraysa, ayadaa maamulaysa khayraadka, ayadaa maamulaysa, go'aankeeda gaaraysa. Macnuhu maxaa weeye? Lahaanshaha shirkaddu u transfer garaynaya oo shirkadda dowladdu ma laha. Concession hadda Maraykanka annaga aan joogno, dowladdu shirkadday farta ka saartaa. Royalty wax la yidhaahdo, boqorayn, qaybtii boqoradda Ingiriiskay ka timid, oo yacni markii khayraadka 100 fusta la keeno, boqoradda qaybteeda hala tuuro 10% royalty. Hadda Maraykanka oo kale waa 22% meelaha hadda aan arkay. Dadka Native Americanka waddankan degan meelo qaar 28% ay leeyihiin. Marka heshiisyada concession hadduu yahay oo shirkadda farta laga saarayo, waa mid. Midkaas waa adeeg yahay si looga baxo. Waxaa looga bixi karaa inay shirkadda heshiisyada qodobo kamida ay buriso. Midka laakiin iminka adduunka ka jiro, sida hadda shirkaddan Chineska, production sharing agreement yaa la yidhahdaa. Production share waxaa weeye 100kii fusta oo lasoo saaro adigu qaybteed leedahay, dowladda federaalka qaybtay leedahay, dowlad deegaanku qaybtay leedahay, degmada ama gobolku qayb buu leeyahay, magaaladu qayb bay leedahay. Marka heshiisyadan shirkadihii hore ay galeen wax sunset la yidhaahdaa badi ku xiran. Sunset waxaa weeye gobolkay la dhacayaan. Haddii muddo laga soo wareego, heshiisyadaas waa burbureen oo shirkaddiina meesha waxba ka wadin. Midka talow aniga aan isweydiinayo waxaa weeye shirkaddii ONLF ay weerari jirtay, maxaa yeelay shirkaddaas dowladdaa shaqadeeda kasoo bixi weysay oo amniga sugi weysay, soo maaha? Labo, hadda shirkaddan Chineska waxa ay isticmaalayso, ceelasha ay ku xisaabtamayso, waa shaqadii ay shirkaddii Petronas ee Maleeshiyaanka iyo Sinopec ee Chineska ay qabteen. Shirkaddaas waa isweydiis, waa laga yaabaa inay labada shirkadood iyo dowladdu intay wada hadlaan la dhaho, "Hey, meeshaan markii ugu horreysay shirkaddan Chineska la yidhaahdo, adiga meeshaan shidaalka markii hore ma aadan helin, shaqo badanna ma aadan qaban, lacagtii." Ilaa shirkadda Petronas saxiixa keliya, maalinkii saxiixa 80 milyana laga qaatay, $80 milyan. Marka waa macquul in ay intay ka wada hadlaan ay ceelashii ay qodeen, hadday shirkaddan dib inay u isticmaasho rabto, intay ka wada hadlaan lacagtoodii loo celiyo, waa macquul. Inay shirkaddu aynan dabagelinna waa macquul. Inay dib u soo laabato ay dhahdo, "Meeshaydii maadaama amniga isbedelay waa u baahanahayna," waa macquul.
Waa tahay. Marka hadda waxaan u gelaynaa bal qaybsiga. Marka see marka shirkaddan hadda shidaalkan hadda ku jira Shilaabo iyo dhulkan hadda Shabeelle iyo Goday gaarkeeda, maxaan qaybsiga xaggeeda ku noqon, maxaa noogu gudboon, see la yeeli karaa?
Walaal, su-aashan waa su-aasha ugu muhiimsan. Horta waxaan rabaa inaan u dul taabto, ka bilaabo kow heshiiska la galay. Dadka Soomaalida, khaasatan mas-uulka madaxweynahan cusub ee iminka la keenay, inuu ogaado weeye asaga rabitaanka ummadda Soomaaliyeed kuma joogo. Dad baa yani kor baa laga soo magacaabay oo dadku intay codeeyeen, adaanaga mas-uul, anagu shakhsigan aanu rabnaa ma ina dhihin. Marka taa macnaheeda maaha halqabsi oo madaxweynihii Maraykanka Roosevelt la oran jiray uu yiraa jira, markii iyadoo waddankan rabsho badan, saboolnimo badan ka socotaa la doorto. Marka nin kasta anaa meesha ku geystay iyo ballan baad iga soo qaaday. Marka nin la taliyihiisa weydiiye, wuxuu ku yidhi, Maxaad qabanaysaa? Waxaan wadadana mid walba inuu meesha adiga ku geystay ama uu kugu xisaabtamaya. Wuxuu yidhi, "It's not how you get to the president, it's what you do when you become president." Ma aha habka aad meesha xukunka madaxtinimada ku timid, muhiimaddu waxaa weeye markaad kursiga madaxtinimada ku fadhiisato waxaad qabato. Marka hadda iminka madaxweynahan cusub waxaan kula talin lahaa ha iska ilaawo suu meesha ku yimid iyo dadkan qaylqaylinaya. Muhiimaddu waxaa weeye waxa uu qabto. Marka asaga iyo dadka Soomaaliyeedba talooyinka aan u soo jeedinaya waxaa weeye: kow, horta heshiiska la galay noociisa hubso. Kow, ma production sharing agreement oo la qaybsanayo khayraadka, ma concession ba? Ani sida aan qoraalada iyo maqaalada ku hayo, PSA, production sharing agreement wey. Marka hadday production sharing agreement, shan su'aaladoodoo waaweynaa ka imanayso. Kow, adduunka dastuurada u dejisan iyo standardka u dejisan waxaa weeye habka production sharing in public laga dhigo oo bannaanka lasoo dhigo heshiiska, oo dadka aqoon-yahanada, dadka deegaanka, uu odayga Soomaaliga ah ee Qalaafa degan ama Shilaabo uu ogaado heshiiskan la galay, uu dhaho, "Wiil aradeer, bahalkan meeshan ku qoran muxuu yahay?" Horta in public laga dhigo. Haddaana public laga dhigin, maxaa looga dhigi waay? Maxaa loo qariyay? Waa su-aalaha la isweydiiyo. Oo annaga hadda markaan hadda courseskan bixino, haddii production sharing agreement la saxiixo, public ma laga dhigay? Maxaa public looga dhigi waaye? Yaa yiri ha la qariyo? Ma shirkaddaa tiri mise dowladda? Waa muhiim. Labo, royalty ma leeyahay? Royalty waa qaybtii boqoradda loo jarayay oo kale, Ingiriiskay ka timid. Yani markii shidaalka 100-ka fuusta lasoo saara, intaanan kharashkii shidaalka ku baxay, shirkadda uga baxay iyo sidee faa'iidada loo qaybsadaa la jirin, in baa loo jaraa deegaanka, oo deegaanka boqor ah. Marka 10%, boqol gaas hadduu yahay, 5% markii aa loo jaraa, oo yacni kharash baa iga galay iyo maalinka ugu horeysaa loo saaro, loo soo saarayna faa'iidadiisa bilaabanaysa. Marka royalty ma ku jiraa? Hadduuse ku jirin, maxaa loogu dari waayey? Waa khasab in lagu dara eh. Maxaa yeele shirkaddan oo kale ayadoo shidaalka meeshuu isaga jiray, oo markii shidaalka 100 fuusta lasoo saaraba dadka deegaanka, yani deegaanka markaan dhaho kama wada gobolka Soomaalida, waxaan ka wadaa gobolka shidaalka laga helay iyo magaalada shidaalka laga helay, royalty inay leeyihiin. Labo, markii laga soo tago waxaa la imanayaa cost recovery. Ilaan shirkaddan kharash baa ka gelaya, siday kharashkii ka galay u soo ceshanaysaa? Marka adduunka dhan 50% lagama badin karo. Markay shidaalka soo saarto, wax 100 fuusta markay soo saarto tusaale ahaan oo kale, 50 ka badan uma qaadan karto kharash. Hadday dhahdo, "Ani meeshaan 100 milyana iga gashay, haddana 10 milyana ka soo baxday, tobankaba waa qaadanaya," laga yeeli maayo. 10-kii milyana ka soo baxday shan bay qaadanaysaa, shanna dowladda federaalka, stateka, gobolka iyo degmada, saasaa loogu kala qaybinaya. Marka haddaan dadka Soomaaliyeed wax yar u sheego, yacni hadda la taliya waxaan u ahay Wasaaradda Shidaalka iyo Macdanta Soomaaliya, oo heshiisyo kuwooda iyo shirkada la gurgurtamaya inaan ka qayb galay, oo mar walba waa ii yeeraan dad, waana la taliyaa. Shirkadda Soma Oil la oran jiray oo musuq maasuqa miiranahayd oo prime ministerka Khayre uu lugta ku lahaa, heshiis ay rabtay inay dowladda Soomaaliya la gashaan arka, yani wax macquula uma eka. Kaasoo kale hadduu yahay, marka inaa iska ilaalisaan waayo. Marka kii markaan aragnay kan macquul mahe, dib ugu celiyaan ku yidhi aniga, dibay ugu celiyeen. Marka ma aqaa meeshu hadda u maray, weli wax dambe ila soo xiriira male. Marka maxaa yeelay shirkaddu waxay leedahay wixii kharashoo iga galay anoo la soo laaban wax faa'iido qaybsi ma jiro. Marka cost recovery aa la dhahaa, in la limit gareeyo oo 50% ka badan inaa loo baahan yahay. Maxaa loo gudbayaa? Markay shirkadda wixii ka galay qayb ka hesho, faa'iidaa loo gudbayaa. Faa'iidada adduunka 70% dowladda qaadata, shirkadduna 30, khaasatan marka ugu horeyso, oo markuu waqtigu sii bataba 80%. Hadda Malaysia oo kale 90% uu tegaya. Malaysia shidaal badan ay soo saartaa. Carabaha warkooda daaba, ayagaa wada leh, 100% bay qaataa. Marka tusaale ahaan hadda dadka Soomaaliya haddaan siiyo, Kenya shidaal baa laga helay, waxaa laga helay gobolkan Turkaanadu ay degto. Hadda ninaan saaxiibana oo la taliya mar walba isoo waca. Marka waxaan rabaa inaan tusaale yar Soomaalida ka siiyo. Turkaanadaas waa dad aad aragto qaarkood, yacni ma lama barbar dhigi karo Soomaalida. Soomaalida ka xariifsan, ka aqoonyahansan. Dowladda iyo ayaga, dowladdu waxay kula gorgortamaysaa 30% qaato. Dadkaasaan rabaa yani inaan tuso. Soomaalidana prime ministerka muxuu leeyahay? Etoobiya 5% baa qaadanaysaa. Marka waxaan idinkula talin lahaa dadka Soomaaliyeed, nawaaxiga agtiina waxa ka dhacaya ogaada.
Maxaa yeelay meesha ay Turkaanada ka qaadanayso laleeyahay dowladda Kenya, madaxweynaha Uhuru ay la kulmeen oo 30% bay diidan yihiin. Labo, wasiirka shidaalka ayagaa la siiyey. Ilan wixii haddii lagu dhaho hataa 30%, 40% qaado, wasiirkii waa nin kale, shirkaddii nin Soomaaliya oo deegaanka ka yimid ma maamulo, waxba ma ogaanaysa. Ilan tusaale ahaan tubadan hadda dhulka maraysa, meeqa qofaa taqaana shidaalka ay wado? Lama yaqaano. Waa in waxyaabahaas measurement and monitoring la yidhaahdaa, waa inay leedahay meele ay dowlad goboleedka ama deegaanku ay ku xiratay qalab lagu cabiro oo cabiraya meeqa fuustaan martay, meeqa gaas baa maray halkan. Ila shirkadda hadday ku dhahdo intaasaan marnay oo ay wixii meesha maray wax yar un ka soo qaado, seed ku ogaani? Marka dadka Soomaaliyeed ma ogaan karaan haddii hataa uu hadda prime ministerka 5%-tiisa wax ka jira ma jiro, macquulna maaha, adduunkana kama shaqaynayso. Laakiin hataa hadduu 20%, 50 qaata, 40, hadda madaxweynihii hore 40% laan maqlayay, laakiin ma ogaan kartid. Wasiirka shidaalka ma haysataan, shirkaddana nin Soomaaliya mas-uul ugama dhigin meesha oo wixii yaqaan oo idinka ilaaliyo oo dhaho war meeshan intaasaa ka soo baxay, oo la dhaho warniyaho dadka Soomaalida ha khiyaaneen oo waxa meesha ka soo baxay siday yihiin u qor. Wasiirka shidaalkan haddii Soomaali hadda maxay wasiiradan kale u qaadanayaan? Wasiirka shidaalka inay qaataan bay ahayd Soomaalida. Ila maxaa yeelay polisiga iyo gorgortanka markay maamul goboleedka, maamulka Soomaalida iyo dowladda federaalka gorgortamayaan, wasiirka shidaalka miisku fadhiya. Marka nin adiga kaa socda inuu fadhiistaa fiican. Shirkaddan Chineska la yidhaahdo qof aan Soomaali ahayn meesha ma keeni karta. Hadda ani deegaanka markaan tegey 2017-ka, nin la shaqayn jiray oo Jigjiga isku aragnaan weydiiyo, yidhi dadka meesha ka shaqeeya meeqay dhan yihiin? Wuxuu yidhi ilaa 800 oo qof, 1000 qof. Haye, Soomaali meeqaa? 10, 20 ku yihi. Oo maxay yihiin ayda dadka kale? Waa dad Chinese iyo dad Oromo iyo Amxaaro iyo Tigree. Nimanka mas-uuliyiinta ee badi waa Tigree. Marka dadka Soomaalida inay ogaadaan waaye nimankii TPLF dadka ma xasuuqaynin keliya, khayraadkoodana waa boobay.
Waa tahay daawadayaal, waa showgii Gaar Haye oo idinkaga imaanaya stuudiyahayaga magaalada London. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdulwaaxid Cabdullaahi Khaliif. Waxaa isku soo dabaraday Ustaad Muxiyadiin Diiriye Nuur Wadani oo Kanada jooga. Waxaa maanta marti noo ah Dr. Rashiid Qaasin oo Rashiid Wadani ku magaca dheer. Arrimahan ku hadlayna waa arrimihii shidaalka Ogaden Basin waxaa la yidhaahdo, oo godankaas ah meesha shidaalka. Arrintan hadda dadkii aad baaba uga faa'iidnayo, hadda waa inaan ku noqono dhowr jeer aan dhegaysano runtii. Waxaan kaaga baahannahay baditore arrimihii Soma Oil hadda xustay, barnaamijyo gaar ah wixii meesha ku qornaa waa akhriyey hadda qaarkood, sida xataa seismiga, xataa markii laga hadla surveyga xataa iyo waxa meesha ku qoran waa waxaan caqliga geli karin oo aan la yeeli karinba weeye. Laakiin mar baan dukumentigii iyo wixii ku tusaynaa. Marka daawadayaal, share gareeya, la qaybsada. Talooyin bay hadda kaaga baahan yihiin Somali State. Macluumaadkan oo kale dad yar baaba hadda waddan ka haya. Marka hadda waxaan u geynaa marka arrintan ah dhuumihii iyo dekedihii. Saa sheegtay, dhan kastoo loo qaado shidaalkii dhul Soomaaliyeed buu marayaa oo Somali State ama ah ama kii Soomaaliya. Dekedihii waa saa sheegaysid, Hobiye iyo Garacad iyo Cadalle iyo xataa tan marka xataa wax badanna waa ka dhow yihiin Jabuuti iyo Casmara iyo Eritrea dekedaheeda. Marka waxa dhibana male haddii Soomaaliya la heshiiyo oo meelo khatara oo waa la marin karaayo. Ciraaqba waad garanaysaa, wuxuu mari jiray Kurdish iyagoo isagoo la dagaashan. Marka waxaan waa wax la ilaashanayo dadka waad garan kara. Marka see marka dekedahaas marka haddii la yidhaahdo nabadgelye ma ahan, arrintii Ciraaq ba halkan kuu taalo la dhihi karaa dad isdagaashan ba xataa tuubooyinka isdhex mareeya. Marka maxay marka Abiy uu u rabi karaa inuu Jabuuti ama Eritrea geeyo isagoo dhulkii Soomaaliya geyn karaa?
Waa su-aal aad u wanaagsan walaal. Waa saa u sheegtay. Horta waxaan waxay ku tusi siyaasad ahaan baa lagu gaaray petroleum economics, inta wixii dhaqaale ahaan maxaa u fiican oo mashruucan faa'iido badan ka keenaya oo dadka ilan faa'iidada unbay dadka deegaanka wax ka helayaan, moogtahay. Tusaaleaan ku siinayaa tubadan la leeyahay waxaa laga qaadayaa ceelasha Caluub iyo Hilaala LL iyo Caluub ay ugu yeeraan shirkadda Chinesku, 875 kilomitr wey u malaynaa, 900 oo kilomitr iska dheh.
Dadku inay ogaadaan waa shirkadda Chineska waxay soo daabacday inay 4 bilyan oo dollar ku kacayso. Yani fiiriya, markay tiri 4 bilyan oo dollara ku kacaysa, isla markiiba waxay heshiis la gashay dowladda Jabuuti oo ay leedahay gaas baan ku siinayaa u dhigma 4 bilyan oo dollar. Dadku labadooda isma saarin, laakiin way si saaran yihiin. Macnaha maxaa weeye? Waxay rabtaa shirkaddu inay dadka ka dhaadhacsiiso suuq baa u yaalla xagga. Waa fahan soo maaha? Laakiin wax ka jira ma jiro. 4 bilyanna ku kici maayo. Maxaa yeelay anigu shirkada hadda, inkastoo Maraykanka Chinese markuu wax dhisay ay ka raqiisan yihiin, laakiin ka quality xun yihiin oo wixii isla markiiba way burburayaan, si fiican uma dhiso. Laakiin ani hal shay baan kuu sheegaya: 4 bilyan yani meesha ugu yareeday ka soo qaaday, kuma kacayo, ka badan baa ku kacaysa. Waa mid. Labo, sababta marka project noocaasoo kale waxay u baahan tahay rag khubara ah oo waxan yaqaana oo economics, petroleum economics analysiska intay suubiyaan alternatives: war ma jidkan keliya inoo bannaan, miyaynan jidad kale jirin, iyo kharashka muxuu yahay? Marka arrintan dadka deegaanka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta waxaan kula talin lahaa gebigeedaba ha joojiyaan. Laba arrin bayna ku joojinayan. Waxay ku joojinayaan shirkadda Chineska ah. Shirkaddani shirkad yar weeye. Labo, ayadu shidaalka ma helin. Saddex, deegaanka hadduu nabad ka dhaco, gobolka Soomaalida ee Ogaden Basin hadduu nabad ka dhaco, Soomaalidan kalena ilan Etoobiya qasaysa meesha berigii horeba iyo nimankii Tigraaga. Hadduu nabad ka dhaco, 3 kilomitr bay u jiraan Garaacad, Hoobiyo, waxaa kaloo laga dhoofin karaa Xarar Dheere. Iska badaay keligeed meesha ay ka soo baxda diriti inta loo dhiso waa 300 oo kilomitr. Laba boqol hadda xalay aan mar fiirinaya maaka meelaha qaar ceel wuu soo dhowaanayaa, 250 kilomitr kama badaanayo. Iyada keliya deked khaasa loo dhisi karaa, deked khaasa. Yani haddii la rabana dekadooyinkan kale ee jira, ama Garacad baa la geyn karaa, ama Hobiyaa la geyn karaa, ama Xaradheeraa la geyn karaa, ama waxaa la geyn karaa Eyl, oo waxay ku xiran tahay ilan basinkan Soomaaliya uu soo galaa. Ogaden Basin kuma eeka halkaa, wuxuu soo galaa Feerfeer buu soo marayaa, oo ceelasha qaar Feerfeer agteedaa laga qoday oo Shilaabo waxba isuma jiraan. Marka haddii shidaalkii dhinacan Soomaaliya laga helo, labadoodaa la isku xiraya, hal meel baa hal tubay wada qaadaysa, hal dekedna waa laga dhoofinaya. Laakiin kan iminka Jabuuti loo wado wuxuu ku xiran yahay shidaalka iyo gaaska meeshuu ku jira keliya. Labo, dadku waa inay ogaadaan ama 4 bilyan ha ku baxdo ama 10 bilyan ha ku baxdo. Hadda pipelineka Ciraaq laga qaadayo Turkiga la marsiinayo waa 1000 kilomitr. Maalin dhaweyd hadda shirkad Involva iyo nin oo ka shaqeeya fiirinaya, 12 bilyana la maraya inay ku kacayso, $12 billion. Marka 40 bilyan waxay ka imanaysaa, ama 10 bilyan ha ahaato ama 4 bilyan ha ahaato, dadku waa inay la socdaan. Waa khayraadkooda lacagtii ka soo baxda baa la rabaa inta la siyaasadeeyo. Waxaa laleeyahay wax faa'iidaa ma jirto intay shirkaddu lacagtii meesha uga baxday kasoo ka helayso. Marka Soomaalida maxaa u fiican? Waxaa u fiican meesha ugu kharash yar, ugu dhow, ugu ammaan fiican, ugu habboon. Labo, qofka mas-uulka ah ee Soomaaliga ah iyo mas-uulada waaweyn situational leadership ina ahaato. Maaha qof yani go'aanka ku gaaro uun oon aragti lahaynoo waaqaca uu halkaa jooga maanta se xaggee u fiican halkaasa lama siina. Waa inuu nin visionary yahay oo uu fikira. Oo waxaa laga yaabaa Soomaaliya oo dhan, hadda gobolka Sool, Laascaan oo kale shidaal baa ku jira, waa la wada ogsoon yahay. Conoco, aniga shirkaddii Conoco Phillips ee halkaa ka qodaysa u soo shaqeeyey 93dii inay shidaalka dhoofisay rabtay. Marka waa inaad waxyaabahaasoo kale ku xisaabsantid. Maxaa yeelay haddii meeshaa shidaal laga helo oo gaasna laga helo oo waa la dhoofinayaa la yidhahdo, dekadu u baahanaya. Dekadee ugu dhow? Eyl baa ugu dhow ama Garacad ama Hoobiyo. Hal meela inta waxaan dhan lagu heshiiyey yaa lagu hagi karaa. Hadda shirkad Turkiga oo kale waxa dhuumo shidaal wada ee yimaada Azerbaijan ay ka imaadaan, Kazakhstan ay ka imaadaan, Iran ay ka imaadaan, Ciraaq ay ka imaadaan, hal dekadoo Sayhan la dhahay tagaan. Marka waa inaan saa loo fikiraa. Aniga waxaa iga talaa horta mashruucan pipelineka sidiisaba inta la joojiyo ha la dhaho. Laba, shirkaddan laftigeeda waa shirkad yar. Soomaaliduna ha ogaato bahalkan inta la daahdaahinayo faa'iido nooguma jidha Soomaali. Hataa marka ugu horreysa wax badan yaanan ka helin, bahalkan in la soo saaraa faa'iido noogu jidhaa. Maxaa yeelay in laga gudbaa laga yaabaa. Oo waad aragteen hadda global warming iyo balaayo reer galbeedka ku hayaan oo oilka inay joojiyaan ay rabaan, gawaarida korontaa lagu soconaya.
Korontadii waa in shidaal laga dhaliyaa, qorax iyo lagama dhalin karo oo kuma filna. Marka shirkaddan Chineska hadda waa ujeeda, hadda maalmo dhaweyd markay qalalaas ka soco dadkeedu way raratay. Marka ani waxaan kula talin lahaa inay isweydiiyaan su'aala: war meeshan haddaynu shirkadaha u furno oo shirkado waaweyn sida Exxon iyo hadda dowladda Soomaaliya oo kale shirkadaha u imanaya, Exxon baa u imanaysa, Shell baa u imanaysa, waa labada shirkadeed adduunka ugu waaweyn. Maxaa diidaya in la yidhaahdo war meeshan shirkado waaweyn ha yimaadaano, ha fiiriyo? Ilaa raggaasi hadday yimaadaan, dowladdan Etoobiya iyo siyaasad sideedaba bannaanka naga dhigay leeyihin. Meeshan soo faa'iida idinka kama rabtaan? Waxaana sida ugu degdegdan loo soo saaray, soo dan looguma wada jirta? Haa, bes annaga khubran yar nagu soo darsada, khubradeena hala shaqeeya. Marka saasaa loo baahan yahay.
Waa tahay. Daawadayaal, waxaan joognaa gabagabadii barnaamijka. Ee daktarku arrimo badan buu furay, marka waa inaan soo celino maalmaha soo socda. Marka dadka la qaybsada, waa ujeeddaa aqoontan meesha taal, yaan la khasaarin. Qofkii rabaa Gaarhaye inuu ku taxmo oo hadda ku taxnayn, yani ha garaaco linkiga. Markaa furtid pagekii baa kuu soo baxaya Gaarhaye, ama share ama like saar ama follow dheh. Marka waad helaysaa marka barnaamij kasta oo maaragtay. Marka haldoorkii Soomaalida o dhan baa Gaarhaye isugu timid. Ditoorka hadda waxa weeye waa khasab maalmaha inaan soo celin, maxaa yeelay madaxdii baa xataa u baahan, Somali State baaba hadda aqoontiisa u baahan. Waad maqlaysaa hadda inuu la taliyay Soomaaliya, inuu qayb ka qabtay Somali Oil baa miiska saaran ayadana. Marka maalmahan soo socda iyo maalmo badan inaan codsanno weeye. Ogeysis kalaan raacsanayaa: berri waktiga habeen dambe Soomaaliya bacda cishaha, markuu waktigu tahay 8da fiidnimo waa cishaha kadib, waxaan ka hadlaynaa dood baa jirta ku saabsan yacni warmurtiyeedkii maanta ay soo saareen dowlad goboleedka ee ku aadanayd dowladda dhexe ay lahaayeen, yacni xiriirkii halkaas ku istaagayaa ilaa howlahan iyo shuruudahan. Marka isgaarsiiya habeen dambe, waktigaas UK waa 6 weeye galabtii PM. Meesha hadda dhaktarku jooga Texas iyo Minnesotana waa 12ka duhurnimo bay ku aadan tahay. Marka isu gaarsiiya. Doctor, marka waa ku soo celin doonaa, yani kaama bogan karna. Marka hadda waxaan kusoo xirayaa, waktigii baan nahaya, su-aasha u dambeysay ee hadda maanta aan ku istaajinayno ee ah shirkaddan Shiinaha iyo arrinta Jabuuti, saldhigga Shiinuhu, yacni isbeddelkan hadda Geeska Afrika, Abiy Axmed iyo kacdoomadan iyo degdegan kacdoonkan isu beddelay, saamayn ma ku leedahay shidaalkani?
Waa ku leedahay. Oo ani horta sideedaba dee ragga technicalka siyaasadda waa looga fiican yahay, laakiin rag Soomaali oo khubara ah oo aan waraystay iyo aniga sida ii muuqata, Jabuuti iyo heshiiska Chineska iyo Chineska oo gacan weyn meeshaan lugta ku yeeshay yaa isbeddelka Etoobiya ka socda aas-aasna waxaa u ahayd anisaan mar waxaa moogtahay root cause, xididka ilaa halkee buu jiraa in la fiiriyo weye. Waxay u ahayd dowladda Jabuuti baa khalad weyn bay suubisay. Waxay suubisay military base, ilaan Faransiiska berigii hore ku lahaan jiray, waddamada reer galbeedka oo dhan baa u yimid, Sacuudiga u yimid, Japan, adiga 12 wadan buu siiyey military base. Laakiin khaladka ugu weyn uu suubiyey waxaa waaye Chinesku ku garab dhejiyey Maraykanka basekiisi, oo Maraykanka oo military base weyn, waa midka ugu weyn oo Africa ku leeyahay, yaa deegaanka ku dhegan. Yani labada military base derbiga isku hayaan, way isku dhegan yihiin. Marka qoraallada Maraykanka, anagu Maraykankan joognaa, waxaan arkaynay maalin walba Maraykanku waxay ka calaacalayeen inay Chinesku diyaaradahooda soo degaya radar ku qabanayeen, laser ku qabanayeen. Yani taa waxay ku tusi in hoos laga wada hadlay, cabashadan loo gudbiyey dhowr jeer, nimankan meeshan ha siinina, haddaadba meel siinaysa meel yara fogsii, oo uu ninka madaxweynaha Jabuutina ka dhaga adkay. Marka nimankan wuxuusan ogeyn, nimankan reer galbeedka ahi waxaa weeye khubaro aad u waaweyn ay leeyihiin. Jabuuti dhaqaalaheeda dhanba wuxuu ku xiran yahay Etoobiya, wax uga soo degaan oo waddanku wuxuu ani hadda Dir Dhabaan 2007dii tegey, xilliga xagaagay ahayd, waxay ahayd July iyo August. Dadka Jabuutiyaanka ee hoteelada ila deganaa waad yaabaysaa, xagaagan halkaan u nimid ay kuleeyihiin, oo hoteella lagu $30, 20, $40 lagu jiifa iska jiifaa. Waxay ku leeyihiin dhowr isbuuc baan halkan jiifaya. Yani waxay ku tusaysaa inay waddanka dhaqaalihiisii kobcay. Midda xigta, dekedda Jabuuti buur sida qoraallada ku qoran Maraykanka waxay ka baqayeen in Chinese lagu wareejiyo, haddana shirkad Singapore ku wareejiyey oo sheere ay dadka qaar aaminsan yihiin inay u tahay backdoor, yacni in darishada gadaal aakhirka uu Chineska kasoo geli doono. Marka waxaana dhan waa isku xiran yihiin, laakiin ani waxaa aaminsanahay hadday saamaynayso shidaalkan iyo dhuunta la qodayo oo Jabuuti la geynayo, actually siduu ay Jabuuti rabtay uma saamaynayso. Yani waxaa hadda Eritrea loogu soo daray ka mid tahay, waa fahan soo maa? Oo laleeyahay ilan bahalkan markuu ku socdo gobolka Soomaalida suu ugu socdo ugu socdo, xuduudda agteeda ku socdo, ani waa arkay. Kadib wuu leexanayaa oo meesha trainka uu maro garab marayaa, Jabuuti dekeduu tegayaa. Marka dirta haddii loo wado wuxuu ku dhacayaa Eritrea, oo Eritrea waa laga dhoofin karaa, laakiin Eritrea badda casoo gudaha jiiraad sii gelaysaa oo Jabuuti baaba dhaantaba. Haddii meel la aadayo, ani waxaan dhihi lahaa in Jabuutideeda ay joogto. Laba waa dad Soomaali ah, haddii qof ka faa'iidaysanayo dadkana ka faa'iidaystaan, laakiin meesha ugu habboon waa nimankan maamul goboleedyadan iyo madaxweyne Farmaajo intay wada fadhiistaan. Soomaaliya hata hadduu deegaanka gobolkan iyo Ogaden Basin iyo nabad noqoto, Soomaaliya nabad bay iska noqonaysaa. Meesha ugu habboon oo laga dhoofin karo waa Soomaaliya. Marka laakiin arrintan way saamayn doontaa Jabuuti sida ii muuqata, haddayna wax dambe isbedelin.
Daawadayaal, waxaan intaa kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeennii ku saabsanaa arrimaha shidaalka. Doctoorku waa inaan soo celino maalmahan soo socda, maxaa yeelay annaga waxaa muhiim noo ah waxa shacabka muhiim u ah. Marka arrintii waa arrin taagan oo shidaalkii xataa dastuurkii arrintii si fiican uma qeexayo. Marka arrintii waraysigii oo ka faahfaahsan baan rabnaa inaan maalmaha soo socda, laakiin adinkuna siaad dadkiina u caawisaan, dee share gareeya oo u sheega. Waxaad tiraan dadkii aqoon baa meeshan taale, kaale ka faa'iidaysta. Aqoontii waa tan hadda doctoorku noo hayo, waana dad fara ku tirisa arrimahan. Weliba hadda gacanta kambaniyaasha ugu waaweyn iyo waddamadii waddanka adduunka weyn buu ka shaqeeyaa. Marka qofkii arday ah oo cilmibaaris samaynaya ama dadkan si u danaynaya shidaalka, doctoorka ha kusoo xirmeen, ha ka faa'iidaysteen. Marka waktigii baan nahay, maalmaha dhow baan insha Allah aynu ka ballan qaadaynaa inaan doctoorka soo celino, weliba sawiradii aan soo gelgelino halkaas program kale aan kasoo gelaynaa, idin tusno wuxuu hadba farshaxan la yimaado iyo wuxuu rabaa inuu dadka tuso. Marka la qaybsada yani dadka Soomaalida kale wakaas gaar haye linkigiisii. Markaa kali garaysaan pagekii baa idiin soo baxaya. Marka ama like saar ama follow saara. Marka habeen dambena dood culus baa jirta markay 8da tahay fiidnimo bacd cishe, Professor Gandi iyo saan rajaynayno xildhibaan yani xildhibaan yani Fiqi, ood garanaysaan Axmed Macalin Fiqi, iyo wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Dr. Ugaas Cabdi, yani Xasan Cabdi weeye. Marka dooddaa culus baa jirta beri jilibka la isku aasanaya. Dr. Rashiidna waa soo celinaynaa maalmaha u dambeysa, maxaa yeele arrintan shidaalku waa arrinta ugu muhiimsan Soomaaliya, oo Somali Oil baa jirta, khatar baa ka jirta, iyo Somali State, arrimahan hadda shidaalkan aan ka hadlayno Ogaden Basinka ah. Marka wax kaloo noo harsan male oo aan ka ahayn inaan u mahad celino Dr. Rashiid Qaasim Wadani iyo adinkaba oo idin dhahno jasaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم.